Ismaaciil wuxuu ku nool yahay halkan, masaajidkan ayuu ku nool yahay. In markaas dee waddadaas adag ayuu maalin kasta lugeeyaa. Marka uu cuntada doonanayo kale ayaa ugu daran. Ismaaciil walaal, waxaad noo sheegtaa in sidaad cuntada u doontaa.
Anu walaa, insha Allah, waxaan u doontaa masaajidkan baan ku noolaa, insha Allah, Xabiib Raxmaan.
Waan gartay.
Dabeetana masaajidkanaan deganaa.
Waayahay.
Insha Allah masaajidkanaan ka dhigtaa cilmiga ayaan ka kutubta ayaan ka dhigtaa.
Waayahay.
Insha Allah waxbarashadayda online baan ku dhigtaa iminka. Markan waxaan ku tago aan waayey.
Waan gartay.
Gaadhiyo waxaa markii aan waayey. Mooto yaroo aan lahaana ay iga jabtay.
Waayahay.
Dabeetana marka mootadii iga jabtay ayaabaan waxbarashadii markan tegi kari waayey ayaan online ku dhigtaa. Maxad ku yaalla xaggaa ku yaalla Carabaha.
Waan gartay.
Dabeetana waxa igu kalifay dalkayga ayaan wax ka baran lahaaye, dee maadaama aan waayey waxaan magaranaysaa ku gaadho.
Ku gaadiid.
Gaadiidaan ku gaadho.
Waan gartay.
Dabeetana waxa igu daran iminka markaan cuntada yar doonanayo.
Waayahay, intee kugu qaadata cuntadoo kale marka?
Waxay igu qaadataa ilaa 2 saacadood bay igu qaadataa intaan soo socdo.
Waayo, waddadanaad martaa dhagax midhana.
Waddadii aad bay u adag tahay.
Waayahay.
Dabeetana insha Allah dee intaasaa magaranaysa insha Allah kusoo gabagabeynayaa. Waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka muxsiniinta inay gaadhi yar ii iibiyaan oo fitiso oo insha Allah waxbarashada jaamacadayda iyo arrimaha yar qaaska.
Muxsiniinta Iminka ma masaajidkaad wax ku barataa?
Anu iminka masaajidka wax ku bartaa, haa.
Okay, culumta diinta.
Culumta diinta ku bartaa, haa.
Mustaqbalkana maxaad doonaysaa?
Mustaqbalkana waxaan doonayaa jaamacadka.
Waayahay.
Jaamacaddii iminka waxa iga xigay inaan gaadhi yar helo aan ku tago meesha waxbarashada aan ku tago.
Waan gartay.
Dabeetana aasaaskii waxbarashay saasaan uga hadhay. Ardaydii imika aan la dhigan jiray way dhigtaan iminka jaamacaddii.
Waan gartay.
Anigana waxaa iga reebay duruufa iga reebtay.
Waan gartay.
Aan markaa ummadda muslimiinta waxaan ka codsanaya inay gaadhiga insha Allah ii iibiyaan.
Waan gartay.
Ilaahina subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Hal jasaa alxisaani ila alixsaan.
Waxa weeyaan waa Ismaaciil weeyaan, waa walaalkeen. Wuxuu inaga codsanayaa waxa weeyaan inaynu gaadiidka ka caawino. Kolle waa arkayseen halka uu lugeynayey, masaajidkanna wuu degan yahay siduu inoo sheegay. Muxsiniinta, dadka wanaagsan ee dadkeenna ah ee Soomaalida ah, meel kastoo aad joogtaan, Ismaaciil soo caawiya si aynu isagana hamadiisa iyo waxa uu doonayo uu gaadho, inagana xasanaad ay noogu noqoto. Sadaqadu yaraan ma laha. Wax kastoo awoodaan, fikir wixii ah aad haysaanna waa noo soo diri kartaan. Magaca maxay ahayd Ismaaciil iyo lambarkiisana waan soo qoraynaa, kaayagana waan soo qoraynaa. Ka jeceshiin baad la soo xidhiiri kartaan. Waynu kari karnaa bal waxaynu walaalkan u qaban karno. In Ilaahayna khayr ha siiyo suxufi Maxamed Sharaf oo hore u soo geliyey halkan, isaga laftiisa aanu ka helnay Facebooka. Khayr badan baan idin rajaynaynaa. Ismaaciil wuxuu ku nool yahay xaafadan Daruuraha, halkan xusbiga xaggiisa dambe ee sayladda. In halkanna waa lagala soo xidhiiri karaa. Khayr badan baan idin rajaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم.
Waxaa laga yaabaa inaad cabasho ka qabto qaabka aad u nooshahay ama aad wuxuun tabanayso, adiga oo laga yaabo inaad caafimaad ku soo toostay, laxaadkaaguna uu dhammaystiran yahay. Laakiin waa laga yaabaa inaad ku cibro qaadato sheekadaan ku wado.
أوتادا.
Gurguurashadu waa shay aad iyo aad u dhib badan, aad iyo dhib badanna way iga haysataa, waana iska samraa moogta. Ilaahayna Qur'aanka wuxuu ku yidhi: wastaciinu bisabri wasalaam.
Ismaaciil Maxamed Cali waa wiil naafa ah oo ku nool magaalada Hargeysa. Ismaaciil naafanimadiisu kamay dhigin mid noloshiisa oo dhan ka quusta, laakiin waa mid ku qanacsan amarka Alleh, waana xaafidulqur'aan, salaad xafid aan ka daalin Ilaahay xuskiisa. Waxaanuu shanta wakhti ku tukadaa, islamarkaana u ah hoy uu ka soo tooso masaajidka Xabiiburaxmaan oo wakhtigiisa inta ugu badan ku qaato. Ismaaciil waxaa dhibaato weyni ka haysataa waddaxumo iyo gaadiidla'aan ragaadisay oo sababtay inuu sacabadiisa ku soo fanto dhagaxaan iyo buura aanu awoodin, waana ta keentay inuu ka hadho hayaankiisii waxbarasho, gaar ahaanna culunta diiniga oo uu doonayo inuu meel sare ka gaadho. Laakiin duruuftu waxay ku qasabtay inuu waagii barya iyo gabalkii dhacaba uu caqabadani la kulmo. Ismaaciil oo warbixintan ku soo bandhigaya sheekadiisa ayaa waxa uu ugu horrayn inooga warbixinayaa noloshiisa iyo halkii ay ka soo bilaabantay, isagoo sidoo kalena ka warramaya duruufaha gaarka ay ku gadaamaan.
Nolosheeda markii ugu horreysay miyiga ayaa ka imid. Waxaan soo doorbiday inaan magaalada imaado oo wax barto oo Qur-aanka Kariimka aan barto, maadaama markii aan magaaladii yimid masaajidka ugu horreeyaan kusoo degay, Xabiib Raxmaan masaajid la yidhaa ayaan kusoo degay. Masaajidkii baan insha Allah Qur-aanka ka bilaabay. Markaan Qur-aanka ka bilaabay, alif ayaan ka bilaabay Qur-aankii. Kadib markii dambe madrasad yaroo agtayada in yar noo jirta ayaan tegey. Madrasadii baan haddana Qur-aankii ka xifdiyey. Markaan Qur-aankii xifdiyey, hayaankaygu wuxuu noqohaa hamigaygu si aan Qur-aanka xaafidul Qur-aan u noqon lahaa. Awala shay noloshay taasee.
Waxbarashada igu daran markaas waxa weeyaan inaan hoostaa wax ka soo barto. Markan waxba hoostaa ka soo baran kar waayey, ee suuqii waxba ka soo baran kar waayey, nin mee gaadha mihii, online wax ku dhigtaa imika. Luqada Carabiga oo markaas kitaabka aad arkaysa imika jaamaca ayaa luqatu Carabiya ayaan ku dhigtaa online. Maanta dadku way dadaalayaan, qof kasta hayaan buu ku jira oo kaa suuqa cararaya aad arkaysan. Ananiyo markii aan saaw eegay, maxaad niyo ka shaqayn kartaa, maxaad qaban kartaa? Wallahi diinta Ilaahay baa baran kartaa ood heer ku gaari kartaa oo caqabadaha kaga bixi kartaa, laakiin wax kaloo caqabad kaga bixi kartaa ma jiro ayaan isleeyahay insha Allah.
Sidoo kale Ismaaciil wuxuu ka sheekaynayaa waxyaabaha uu la kulmo marka uu ka gudbayo meelaha waddooyinka iyo weliba goobaha kale.
Masaajidka salaada waxaan soo galaa salaada duhur, marka soo qadeeyo ayaan soo galaa, waan yaro jiibsadaa. Marka yaro jiibsado salaada casar ba la eedaamo, waan iska tukadaa, waxbaan iska akhristaa oo onlinekayga iyo waxbaan iska akhristaa. Waxaan ku gaadhaa insha Allah salaada ceshaayo ayaan ku gaadhaa. Bacd cashaayo marka ka baxaa dhulkii madow buu iska noqonayaa. Meeshiina waad arkaysaa musmaaraa yaallo, quraaradaa yaallo, uskag baa lasoo daadinayaa, biyaha xitaa lasoo daadinaya, ya biyaa lasoo daadiyaa, waa iska garanaysaa dee magaalada xashiishkii iyo wixii baa lasoo daadinaya. Marka sii socde aan isleeyahay cashada yar doono, ilaa nin cashadii maalin kasta ii keenaya ma jira, amba hudheel aan tag isleeyahay, waxaan ka tallaabi kari waayaa laamiyadii. Ka darantoo kale midna way jirtaa, aydiioo kale unbay moodaysa, ma garanaysaa, qof dee iska socdo way igu soo ururaysaaba, aydiioo kale way dabagelaysaa, way igu ceesaa, dhagax baan ku tuurtuuraa. Caqabadaha duniya aad u faraha badan la haysto. Insha Allah Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay iga saaro subxaana wa tacaala. Waddada baabuurta ka talowgeega dhib badan ayaa taana iga haysato. Dadkii qaar way iga joogsanayaan, qaarna waxay igu odhanayaanba kuma arkayo. Kadib marka dambe waan istaagayaa, saacad baan sugayaa, ayaan waddada taagnaanaya. Kadib marka dambe ayaa laigu odhanaya, mid igu odhanaya iska soco, waan tallaabo. Caqabadaha badan ee igu haysataa ayaa ka mid tahay.
Ugu dambayn Ismaaciil waxa uu bulshada muslimiinta ka codsanayaa in lagu soo caawiyo gaadiid uu kaga raysto rafaadka iyo fanashada dhagaxaanta iyo buuraha aanu awoodin inuu ka gudbo. Haddaba walaalayaal, ciddii Ismaaciil wax ku soo caawin kartaay ha soo caawiso.
Bal haddii walaal adiga lagu odhan lahaa gurguuro, kam intay leeg baad gurguuran karteen? Mabaad gurguuran karteen. Marka walaalayaal, gurguurashadu waa shay aad iyo aad u dhib badan, aad iyo dhib badanna way iga haysataa, waana iska samraa moogta. Ilaahayna Qur'aanka wuxuu ku yidhi wastaciinu bisabri wasalaa. Ilaahay waxa samirka adeegsada ayuu Ilaahay subxaana wa taala kaalmaysta. Insha Allah waxaan ka codsanayaa inaad niyo baabuur yar ii iibisaan oon awoodi kari waayey, si kasta aan isriin u iibso, laakiin walaalayaal waxa igu kaliftay oo walaalahay muslimiinta aan la noolahay aan ka maarmi kari waayey inaan weydiisto gaadhi yar oo naqan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin kaalmeeyo. Jazaakum Allah khayr khayra jazaa.